Meeshan isku kaan keenay. Aniga waxaan u malaynaya Baxar Xaaji Cabdi Ali dhaha. Maalin hore waxaan yidhi markay Maxaa Cabdalle wala kulmeen Cabdikariin, hal mar ay soo hartay hadal. Markaas lama gaarin, laakiin hadda waan hadli. Markaas wuu ii dambeeyaa. Mahad baa Ilaahay iska leh. Markaan dhahay, annaga horta dad waxba uma dhimayno. Ninba doorasho uu dooni, midba doorasho yuu dooni. Inaan mid ahaano oo Cabdikariin Maxaa Cabdalle mid ahaado oo waxaan la sheegay uu beentoobin, horta aad aan u jeclaa. Ninba daniisa saa wataa. Adduunka waxaa loo jecel yahay nin walow shaqo hadduu haysto, nin hadduu dukaan haysto, hadduu nin gaari wato, laiskuma ceebinayo. Hadda tartan ceeb maaha, dad walaalaha ayaan la tartamaynaa. Nin guulaysanayn Ilaahay baa og. Wixii khayr qaba Allah noo soo geliyo. Laakiin annaga waxaan jecelnahay waxaan wadanno inuu soo galo. Dadkan marka iskugu imaade oo maanta imaade oo muxushmaha ka mid eh oo duqeyda ka mid eh, waan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marrena ku soo dhowaada. Marre waa habar. Hadda Marre intan keli ma aho. Marre waxay dhashay dhowr meel ay dhashay. Haddaa waxoogaa duduwaal ku aragtiin, qaar doordaa ka imaateen iyo Kinisaadi ka imaateen iyo Dacarow aad gaarin iyo Saymo meel la dhaho ay Marre ka kooban taha. Intaas ilaa Bisiquur ay ka kooban taha. Maadaama dadka isku meel la ka helin, maanta Marraan joognaa. Insha Allahu xisaabtanaa jirta. Waxaan rajaynaynaa laba Cabdi inay soo galaan. Dadkan Ilaahay hadduu idmo. Marre dhibaatadeedu ay badan taha, aad ay u badan taha. Wax badan oo aan rabno inay noola meelmariyo aan doonaynaa. Waxaa ka mid ah shantii sano oo Nadiif ku jiray isbitaalaa noola dhisay. Isbitaalka hadda wuu dhisan yahay, wax geli karona ma jiro. Harree iskaga jirta. 10 sanaan ka joognaa. Muxushma hadduu Ilaahay ku soo geliyo, annaga waxaa u baahannaha isbitaalkaas in noola hagaajiyo oo ilmaha iyo haweenkii aniga naftay ka mid eh haddaan isbitaal u dhibaatoonno inaan wax ka helno. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan kuga farxi doonno. Maalin hore waxaan yidhi Gaaris iyo Hulluuqo, Masalaani, Bambaasa, Nairobi, gunuunaca ka yidhi. Gunuuca ka yidhi waxaa way qoyskan asaga oo hadda la yidhaahdo isku imaate, weli Maxamed Cabdille Cabdikariin israacin weli lama waayo adduunka. Laakiin insha Allah wuu dhalan doon. Insha Allah wuu dhalan doon. Annaga dad wax maan u dhimin. Waan fiirinay annaga Maxaa Cabdalle haddaan intaan fiirinay, intaan fiirinay. Maalin hore geeri walaasha ayaan dooranay. Annaga waxba kama sheego walaasha muxushmaha. Waxay gashay wax naga goysay ma jiro. Wixii ka horreynay saas oo kale u ahay. Maanta waxaan rabaa Cabdi Cali ow, haddaa soo gasho oo Ilaahay kugu soo geliyo, annaga jidka, jid badan aan u baahana, baahi badan aan qabnaa. Ilmahaan jid hadda waxaa jira meeshan intuu ka galo, meel falti la dhaho ka dhacay. Hadda jidka waa laga wareejiyey intuu maray. Jidkana ma ahan jidkiis. Horta waan u baahna, qasab ay kugu taha taas. Adi Cabdishukri, xisaabtanaa jir maanta hadli doona waxaa way maanta labadiin soo geshiin. Horteed ba hadla Ilahay hadduu gaarsiiyo. Maanta laakiin xisaabaa jir, buugi qalinaa jir. Wax badana baan doorasho soo ma. Ani hadda nafteyda doorasho 20 sano baan soo aqliyaba. 80-na waan jir, toddoba, 68aan jir. Beriga hore anna marka in loo imaado doorashada waan ka cararaynaba. Kaale wax doorta waaban diidaynaba. Waxa doorasho jirto marna laga riday, aani Dacarre war iska qodanay.
Hadda waxaan rabaa Mare ku soo dhawaaw. Dadkeedna Mare waa soo aragtay, qaarda waa soo marte, Kinisaa soo marte, waxaa kuu dhiman Bisiqoor, waxaa kuu dhiman Dacarow nuskeed, waxaa kuu dhiman Seemo. Insha Allahu meejan war muhiim oo lagu barbaxo ma qabto, baldoos ma qabto, jid ma qabto, isbitaal ma qabto, isgoolla ilmihii ka tageen form 4 ay dhameeyeen, waana afar galaas wixii ku dhisan. Waxaan rabaa meeja haddaa soo gasho Mare inay wax kastaa laga helo, boarding hataa ku samayso, Ilahay duna gaarsiiyo, madarasa ku samayso. Waxbarashada waa muhiim. Dan diinta amaa noogu daran annaga tan kaalada markii la sheego waxaa waaye siyaalo kale iska imaatay. Mare ku soo dhawaaw, Mare ku soo dhawaaw. Ilahay hadduu idmo Mare waxaa laga yaabaa ree abtigay, aniga habartey waa Cabdikariin. Maalin hore waxaan dhahay, buro kuma salaamay, inta looji igu imaade, maxaad ii salaamayn inuu ilahay farta ma tiidaan dhehe, oo iga aamusay buro. Maanta ba iskugu imaana xudhan ku salaam had weliba ash ma tiidaan dhe, waxbaa ka wallaaban had yadan ree abtigay. Waxaa laga yaabaa siduu Maxaa Cabdalla qaarkiis iyo inaad tihiin wax laalaabuu jir. Dabeeshaan sheegaya waa joogtaa, waa ay maqlaysin haweenka, ragga way maqlay, dhalinyarada way maqleed. Beebo waa soo socod, beebood horaan way taagneed, hadda way fadhiisatay, waa ay siqi. Ha liska ogaado waxaan dooranayn annag waxaa waayey ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Sheekow. Cabdi Cali Cabdi waaye. Cabdi Cali Sheekow haddaad tirahdo lahabe laala Cali Cabdi aa la rabaa inaad tirahdo markaad ridayso. Cabdi Cali aa la rabaa inaad tirahdo. Muxushmaha warkiis waa kaas. Waxaa ku xigaa ninka la yidhaahdo Cabdi Muxudiin Xaaji Cabdi. Maanta ayide wixii kaarkan aan wadno annaga dadkaanyane, nin baa ii dhehe ani ila dhashay, wuxuu ii yidhaahday kaabeenka soo socdo sarwaal oo gaaba un gashana, anigana waxaan dhedherantay aan hana. Aad ma fahanteen? Maanta waxaa la rabaa kuuraha in la keeno, areesa iyo gaari la wade iyo dariishada la xirte iyo waxba ma taraya waxaas. Maxaa wax taraya? Kuuraha wax tara, kuura. Insha Allahu Marre ku soo dhawaada.
Calaykum. Martida sharafta leh ee Bahabar Maxamed, Cabdikariin iyo Maxaa Cabdalla, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan u malaynaa maanta ani aad u farxsana, haddaan se ay been noqon doonin, aan iskhayaan doonin. Khayaanadana dhib bay leedahay. Soomaalida waxay dhahdaa qool weyn ka dhec waa qolofgeed ka dhacde. Qoolkan qaadne haddaan Bahabar Maxamed nahane run aan hanaga noqdo, kaasaa qiimo noo yeeli doon. Had iyo dan waxaan u malayn doorasho badan waan soo marnay, doorasho badan waan soo marnay. Tii shalay u dambeysay ee walaasha in aan dooranay, dhaliilo badan aan ka aragnay. Kii ku dhaliil baxne inuu noqdo waan rabnaa walaalka annaga Cabdi Cali haddaad tahay. Had iyo dan haddii lagu dhehe tirad markaa 10 taho, laba ruux hadday ka baxdo, waxaan u malayn waa iska idisha. Maxamed Cabdalla ma idlo haddii lagu dhehe, Maxaa Cabdalla wuu idilya? Maxaa Cabdalla ha ka cabsoonin, Maxaa Cabdalla wuu idilya? Waxaan u malayn nin baa noo guguusha oo dhehe Maxaa Cabdalla ma idlo, ha cabsoonin, Maxaa Cabdalla wuu idilya, Maxaa Cabdalla wuu idilya. Had iyo dan annaga waxaan u malayn wax badanaan hinganne. Daraad dad waxaa jirtay een hor soo dooranne, haddana aan dooranayno walaalaha annaga eh ee markay guusha qaateen ula noo qaateen aa jirta, ula noo qaateen. Saasoo kale ma rabno annaga, annaga uluma qaadanayno, annaga uluma qaadanayno. Waxaan rabnaa doorashada haddii Ilaahay ku soo geliyo, tiimka aad tihiin oo dhan kaan ku ciil baxnay inaad noqoto waan jecelna, oo ballan been intaad qaaddo aad dhulka nooga tegin. Wax badanna ani keli ma ahee, Samawadal guud, Siinaay iyo Qutiile inta ka dhaxle inaad si fiican u qabato waan rabnaa. Isbeddel badan ee aqoonsi leh ee sidii Ibraahim Cabbaas oo kale. Had Ibraahim Cabbaas magac u dhaafe, naxariis Allah siiyo. Maxaa umalayn Modikaare wuxuu iskala rabay Siinaay, asagoo kale maba na soo marin, waan dhihi karaa hataa wiilkiis wuu ka qayb badnaa. Waxaad yeelaysaa isbeddel badan oo.
Oo ceelka la qoqoday ahayn oo mashiime ah inaad surto, tacliinta inaad wax ka qabato oo isbeddel badani waan rabnaa. Waxaan u malayn Cabdalla dadka noogu sokeeya waa Cawda, hungurweynu nagu tilmaamaa. Kuuraha waan gadanaa anag, hunguraan siisanaa, waana ka shallaynaa. Hunguri markaan siisano waan ka shallaynaa, dib waan ku shallaynaa. Hadda u dambaysaan gadan rabnaa, haddaan gadan rabnaa, haddaan gadan rabnaa, haddaan gadan rabnaa. Waxaad yeelaysaa, Cabdi Cali, haddaad tahay degmada Marra ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, wanaag ku soo dhawow, fahmo ku soo dhawow. Intaa kadib annaka beesha Maxaa Cabdal haddaan nahay waan ku qaadne, Ceelmuusur aan kugu qaadnay, Eegay aan kugu qaadnay, Marra aan kugu qaadnay, waa inaga dhammaatay.
Tan meesha iskugu imaatay, doorashaan iskugu imaanay, hadafkii aan raadin kuba heleen horta Allah naga dhigo. Midda koowaad, maanta fadhigan waxaa iskale Cabdi Cali Cabdi. Cabdi Cali maanta doorasho 10 beriyaa ka dhiman, annaga maanta ma qaadayno. Doorashadii hore marka ay dhacday oo sheekadiis aan maqalnay, aan qaadnay, hadduu noo imaan haata baan doonan rabnay. Maanta salaan iyo inta aan ku arkin istus buu noogu imaaday moogiye, kuura isiya muu noogu imaanin, kuura isiya muusan noogu imaanin. Intaa kadib annaga haddaan beeshii reer Marka haddaan nahay Samodale ka kooban, Maxaa Cabdalle kelima dhahay, af Samodale kugu qaadne, ku soo dhawaaw, qalbi furan ku soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Intaa kadib haddana baahidii Marree way badan tahay. Markaad soo gasho baan kuu sheegi, maanta adigaaba baahanba, maanta adigaa naga baahi badan. Nin baahan maanta haddaad wax u sheegatid uu berri dhaco, ballantii waxay noqonaya dee kolley wax sin bay noqoni, laakiin haddaad soo gasho un baan ballan kula gelaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta inaan dhul kaa qaadno ballan baan ku qaadsana insha Allahu tacaala.
Culummada iyo madaxda meesha fadhida kudi ugu horeeyo aabbahay Iidle, waa aad baan u salaamayaa, Mheshimiwa Cabdishukri iyo Cabdicali Xaashiqow, salaan guud baan aad u salaamayaa. Salaan kadib, anigoo hadal waa la dhameeyey meeshan, wax dhiman male. Ilaahay magantiisa waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo laba arrimood oo midna labadooda nin guud ku shaqa leh, midna Cabdi Cali aan kala hadli rabo insha Allahu. Midda Cabdi Cali yaan ku hormari. Walaale, hadda wax dhiman male, waxaan rabaa hal arrinna bes inaan kaala dardaarmo. Meeshan 7 beri ayaa ka dhiman kuurihii, hadda 7 beri 10 beri gaarayso. Howlo badan iyo siyaasad badan ayaa socotaa. Marka agentka inaad iska giijiso ayaan kaa codsanay. Agentkan waxaa jira hadda beryahan dambe agentkaa la gadanaya. Agentkii hadda waxaa dhacday sanadii hadda aan soo dhaafnay oo doorashadii hadda u dambeysay inay annaga hadda Cabdishuuri hataa agent annaga dadka annaga ka mid ah la gatay. Marka hataa ilaahna mu ina sheequ ahaado, waxaa la sameynay agentkaas niman oo presiding officers oo la keenayo iyo agentkaas isku xirmayaan, lacag baa la bixini. Ninkii asaga ahaa walaalka ahaa yaa lacag la siini, lacag 100,000 aa hoos looga dhiibi ninkii. Marka waxaa la dhihi waxaan saxaynaa haddee nin kale aloogaade, adigana marka adig magacaadi la sixi lahaa waa la gediyey. Marka waxaan rabaa agentka inaad dhaariso, agentka meesha aad noo keeni, ama Maxaa Cabdalla noqdo ama Cabdikariin noqdo, agentka inaad dhaariso oo dad aad isku halleyn karto ay noqdaan oo la gadanaynin oy gadmaynin. Arrintaasana walaalow kaala dardaarmi adiga Cabdishukriba. Waxaa la dhihi jiray qoladan hadda presiding officerska iyo returning officerska, ayagana nimankaasna waa niman hadee markii la keenaya inaad ogaatiin ayaa la rabaa, oo dad hadda u taagan oo musharaxiin ah, aspirantka qabiilahooda ay ka imaanin, qabiilaha kale oo MP aan u taagnin ima governor inaad laga soo consider gareeyo oo iyadana aad loo fiiriyo. Midaasna waa iska dardaaran. Waxaa kale oon rabo inaan ku daro hal arrin oo aad noo gubtay oo aad noo dhibtay yaa jirta, oo hadda aan rabo adi intaaba doorashaba soo gelinba aad noo qabato. Nin waxaa jira hadda, maxaa la dhihi jiray, hadda meeshan CDF manager ah oo aad noo gumaystay haddaan nahay dhalinyarada Ijara constituency. Nin Xuseen la dhaho, CDF ta u weyn, oo waxaa jira hadda sano hore mar intaan gabar u geeyey oon gaar la dhahay Masalaani haddaan imaado xafiiska anaga ma fadhiyaba. Ninka wuxuu fadhiyaa Gaaris. Markaan u tagnayna oo telefon aan u dirnay oo aniga ku Cabdiraxmaan la dhaho iyo dhalinyaro, waxay dhaheen ninkan lacagta intuu ku bixiyaa baraankii hala yar, dad yar oo 10 20 aan gaarayna shan shan kun la siini, lacagta kalena waxna jeebkiisa ku shubani, wixii kalena Balanbala iyo Deley dad hadda ka imaaday.
Oo saaqa ka imaaday yaa 100,000 laga bixin jaamacad. Anaa indhaha saaray oo been kama sheegay. Maxaa Cabdal, hal arrin baan rabaa inaan ku daro. Maadaama aan ana qoyska Maxaa Cabdal aan ahay, waxaan codsanayaa, Gaaris baan ka imaaday oo ka soo baxay. Waxaan codsanayaa, walaalayaalow, kuuraha Cabdishuuri uma horumarinaysaane, Sheikow, Cabdi Cali Xaashiikow ha loo horumariyo.
Sheikow waan soo dhaweynaynaa. Aniga maxaa la yidhaha Xamdi Ilyaas Sahal, nin reer Mare aan yahay, dhalinta reer Mare aan ka mid yahay. Cabdi Cali Xaasheekow waan ku soo dhaweynay, 190-kaan ku soo dhaweynay, waan ku qaadnay, waanan maaragta sidaas iidaa maaragtay aan kugu wadnaa. Dhalinta reer Mare haddaan ahay, annaka dad badan aan soo dooranay. Dadkan soo dooranay adigu kuma jirin, adiga ugu baa tahay. Ninka Abookay Cabshuhri waan soo dooranay, nasiibkiisuu ku dhacay sameyn mar. Alxamdulilah, haddana maanta waan soo celinay. Insha Allah maxaan rajaynaynaa inuu helo Cabshuhri Muxudiin iyo Cabdi Cali Xasheekow iyo Nadiif Jaamac yaa wadanaa annaga iyo Cabdulla nin la dhaho, dad walaalahay oo maaragta ayakana dee oo maaragta aan isla soconno, laakiin oo maarata xoogaa kalena waa jirtaa. Laakiin aniga ina Ilyaas Sahlaan ahay, dhibaatadaydaan sheegani. Haddaan nahay dhalintii reer Mare, dad ilaatoo ugu kala soonaa jirtay, waan soo maaragta aniga aykaan isla soconnay. Horta reer Mare haddii martida iga dhaafi, iniga horta ilama qaadeen Cabdi Cali Xasheekow. Bal inta Cabdi Cali Xasheekow ila qaaday gacanta ha taagto, gacanta ha taagto. Cabdi Cali Xasheekow waa ila qaadeen, soo maha? Hadda Cabdi Cali Xasheekow aniga dadka kama dhex yaqaan, laakiin maxaa u malaya ninka inuu yahay ilmaha Xasheekow, laakiin dad badan ka garanaya jirtaa oo isku deegaan aan nahay. Cabdi Cali Xasheekow, maxaan kuu sheegi, dhibaato yar yar aan sheeganani. Dadka reer baadiyaha waa iska yarin guri yar, annagu wax weemsi raadino, ariga innaga iska malmaalnaa iyo loodayna iyo xoolahan iska gadanaa. Dad wax uma doonano, xafiis ma aqaano, meel dad ma raadsano, daba wax nasiib ma dhahno. Maantii kuulaha noogula imaado malayaa 200 inay loo qaybiyo. Marka 200 aan qaadano maanta iblo wax kasoo helnaa, laakiin qaad gadana qaad kuwana kii kale 2 kiilo sonkor u gadani. Hataa 2 kiilo sonkor maanta goynayso, kiilo sonkorta 140 maray, soo maa? Maxaa jirtaa? Hataa weligaa annaga wiil fii nooma akhrisan, reer Ilyaasaan u nahay. Hal wiilaa jirtay oo fii noo akhrisan, keesaan anka kala baxsanay. Maanta maxaa jirtaa? Wiil nin abookay dhale, hooyadiisna uu fure oo meel masalaan dhahay ay degan tahay, nin Maxaa Cabdalle oo reer Cusmaan ay u degan tahay oo Nuur Ibraahim la dhaho. Hadda maanta waa form one, 20,000 anagaa ka baxsanay. Haddana lacag badanaa noola soo qore oo qariiba 30,000 dhan. Cabdi Xaasheeqo, maxaan kaa codsanay wiilka haddaad maanta soo gasho inaad xaaladdaa iida ayla qabato oo adina aan wax iga baahanta maanta kuurahayga jeebka igu jiro, soo ma? Wixii kugu soo xerin ku soo xeriyo ina Ilyaas Sahloy wiilkaas. Laakiin Mahad Ilyaas nin dhahayaa dhalay, ani ma dhalin, ani Xamdi Ilyaas la dhahaa. Aabihiisna duurku iska raaco, muxuuba degan yahay meel fayl dhahay, naa garuu ku qabaa meel fayl dhahay oo meelaha bayhenba, soo ma garanin? Laakiin anu idhihay asaga waxba kama ogo. Marka ani waxaan rabaa Cabshuuri iyo Cabdi Cali Xaasheekow kuurahayga waa niisiini, ree Ilyaasna waa inii dooranayn. Baanbaan ma fiicno, waxaan dii baanbaan meel baan isu qabtay, ree Ilyaas nimankaa dooranayn. Maxaan rabaa ninkaas asage haddaad soo gashin kuurihiisa fiidiisa horta in liiga qabto tabar uma hay. Maanta xoolaha waa ay dhammaadeen, horaanna xoolaan qabnay, alxamdulilah, xoolahayna iska cunaynay. Abaar baa dhacday, loodii ariga waana dhaafeen, laakiin alxamdulillah haddaba Ilahay ma waxna bini aadan. Maxaa waaye, maxaa laga yaabaa haddaad maanta mar kusoo laabanto mar laba xafiisyaha laga yaaba in laga xirto, ama ninki maxaa laga yaaba meesha waxa lagu dhahay maba joogo, asoo joogo lama joogo. Maan gaariyaa bay maadeen oo maxaa laga xirina malaangad ninka asoo gaari wax fadhiya arkayn, maxaa intee ku arkay? Laakiin wax la bari horta Ilaahay waaye. Inagoo bini aadan maxaa naga codsani, inkastoo boqorka joogo, wiilkaas fiidiisa in liiga qabto oo meel liiga saara haddaad soo gashaan. Waa nii dooranay, waa nii qaadnay, sidaas idaad ogaanaysiin.
Sidaad hortaad noogu imaateen waad ku mahadsantihiin. Waxaan iga codsani Cabdi Cali Xaasheeqow, Samawadalow waan qaadeen, ma qaadeen? Ma qaadeen? Codkin ku hadlaaya waa cod Samawadal Maxaad Cabdalle ah. Cabdi Xaasheeqow, Cabdi Shukri waan qaadeen, ma qaadeen? Sidaad u qaadeen inaad ila qaadiin hortaa dhammaan waa rab oo qolka asaga aasan laga bixin. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Daahir Sahal. Inta waxaan mahay nin ikasayso, inaan ikasayninba waa la wada tuban. Ninkaan ikasaynin inuu u barto ayaan rabaa. Waxaan rabaa ninkaas waan qaaday, Cabdi Cali aa la yidhaahtaa, sidaad ku qaadeen inaan qaado ayaan rabaa, inaad dhabarka saaratiinna waan rabaa.
Tan kale waxaa aan ku xijisiini, aniga waxaan dhalay yar la yidhaahto Sulaymaan Ibraahim. Iskuul waan ka soo bogay, fiina waan ka soo bogay. Wuxuu hadda meel dukaan ka hayaa, wadaad Cabdikariin iyuu dukaan u hayaa. Kobtaas yuu juugu jir ninka asaga meelu haasto ma leh, dukaanka asaga kabarweysaas iska raadsanay. Haddaad insha Allahu aad soo gasho Cabdi Caliyo, waxaan rabaa ninkaasaan kuu keeni inaa asagana aadan u yeesho yaan rabaa insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahu abshirta na waafaji, Ilaahu axdarta naga du, xaqa Ilaahu na waafaji. Gembiraan doon haynaa laba Cabdi e Ilaahu na soo geli, Ilaahu labadoodaba noo soo geli. Ilaahu Rabbiga Raxmaankayow maalinta la aqbalay maanta Ilaahu nooga dhig. Ilaahu gembirka noo soo geli nimankaas, Ilaahu mid abshirayna nooga dhig, Ilaahu mid aafeysan ha nooga dhigin. Ilaahu kuwii mar walba la soo doorto oo la jeclaaday Ilaahu ka dhig, Ilaahu kuwii wax qabteen ka dhig. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaas waa ducaa. Inta mare iskugu imaatay iyo samawadalka meeshan iskugu imaaday kulli waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nin gabar iyo wiilba, duq iyo doonba, waa salaaman tihiin. Salaam bacdigeed, waad arki haysaan maxaad Cabdalla Cabdi Cali aan qaadno iyo hala qaado afkiisba masoomaraas waa imbigii noogu jiraba. Hebel shaqo iigi aan kugu bilaawne iyo hebel shaqo iigee ma ogiye, Cabdi Cali yaa qaadaa maba lalaho. Waxaan rabnaa annaga ballanta waan qaadnay, sidaan u qaadnay maalintii aan fadhiisanay ceelkii Mowser Siinaay ma tegin weli, Qotiilay iyo meesha aan taaganaho meel aan kula tegin, meel aanan tegin ma jiro. Walaalaha annaga intaas waa la soconay, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantadan wax kalaaba iisii baxay, wax kalaaba iisii muuqdaaba. Waxaan lahay ana kisto meeshan mara la dhahaay maxaa la sheeghaay? Haddiiba mar raba sidan u fiican taho, maxaan ku hadlayo maba kasahay. Hasha meesha oran lehen waraashow meeshan danad egilaan laga jabiyo caano yar ay dhibdhibqini, wax baa ka dhidhibqi hashow. Haddiiba maantadan mar raba sidan ba taho, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha annaga wax naga maqan ma leh. Walaal adig waxaan ku leenahay meeshan maraa la dhaha waad arkihaas, eegaad soo martay sida aan kugu naho waad arkihaas. Ani xalay masalaani aan barye, subaxana waxaan taagna mare, waxaan ka soo berseeyey qoraankad ka te, waxaan ka soo berseeyey mataa arbaa, xalayna masalaani aan barye cidey. Intaas qabri ma doonayno, walaalnimo iyo waxaan doonaya inaan wax isla qabsanno. Annaga waxaan wadanaa Cabdishukri, ninka Cabdi Sheekow hadal kale ha raaci, dadka dhegeyso. Waxaan rabnaa annaga ninka Cabdishukri la dhahay, ninka Cabdishukri la dhahay waa nin walaalka annage, hanti badan oo lagu kaabiil lagu galo ma qabo. Waa runtii sida dadka nimanka hore sheegeene, waxaana la dhahay dhulkaan kugu darayn dhulku Ilaahay baa la tawagala, Ilaahay baa la tawagalaynaa. Wax dhulku daray male, kuuraha meel lagu mara, lacag meel laguma maray. Idink ree mare wixii lacag nii keeno ka qaata kuuraha Cabdi Cali iyo Cabdishukriya iskale. Cabdi Cali asaga waxaan leenahay walaalka annaga, maalintii la gaaro gambarka Cabdishukri wuxuu ku tari karo ninka asagaa dhaamaa, asagaa midige, wuxuu ku tari karo waxba inuu ka hagranin sidii kiisii uu oola xarbinay walaalka annaga Cabdishukrina inuu oola xarbiya kaa rabnaa. Waxaa kaloon rabnaa walaalaha annaga, waxaan rabnaa walaalaha annaga meel aan joogno annaga nin iyo naag inaan u guntusanno. Waan ku dooranayna oo kuurahayn kale aanan siinin kuurihii Cabdalla iyo Samawadal ku maqan. Maxaad Cabdallahu inaan Cabdi Cali la doonno iyo Cabdishukri waa inaan ballan qaadnaa, ma aho inaan dhahno kuurahayn kale aan ku siinay. Siinaayaan tagay ani, maxaan tagay baashaan leey Balatiro waan tagay, Balatiro waan tagay, intana Sangailu inta ku dhexeyso degmaan istaagin ma jiro. Waxaan rabnaa walaalayaal sidaa ayada inuu ku soo dhowaado. Ballan aan kuu qaada iyo waan ku doorana iyo way dhammaate. Waktigii la dooranayo lacagaa la keena, 4000 ama 2000 aa niila keena, ugu badnaan 5000. 5 sano 5000 maxay kuu tari oo waxba lagugu taraynin? 5000 oo waxba lagugu taraynin maalinta kuuraha la riday haddiid qaadato 5 sana aad joog rabtaa, silac baad ku joogi. Waxaa kuu dhaantaa adoo shilin qaadaninoo shantaa sana si fiican ku joogto. Xag aan ku fikirno 5000 oo maalintii sanduuq la kor fadho hoo lagu dhehe ood oogu ridanin asagana kaaga dhaqaaqe, waxba kuuma tarasee. 5 sana ka dambeysaa, shanta sana ninkii cimri u helo aan u xarbinno walaalayaal, sida shantaas sana aan ku soo gelin lahayn labada wiil ee walaalaha ah, laba Cabdi la wada dhihi, labadaba laabta aan ku jeexano laabta annaga.
Raxmaan iraxiim. Abshirta Ilahay na waafajiyo, axdarta Ilahay nooga digo, intaan isugayn Ilahay heshiis ka dhigo. Matarkada meeshan aan u fadhino Ilahay idinkiis tii Ilaahay naga aqbal Ilahay nooga dhigo, tii noo mari marta Ilahay nooga dhigo. Faatix.
Dhammaan martida sharafta badan waan salaamay. Salaan kadib, Cabdi Cali Nin walaalkeena gambarada hadda lagu loolamhayo ee halka ah mutacalimiinta horta waan dhaliilayaa. Marka koowaad, dhammaan wax noo soo barteen loolankigii ee muxuu aha Garis inaan ku fikirnay ahayd moogiye Cabdallah inuu macnaha isku cirbiyo hal gambar ah usoo baahan. Meeshaas waxaan arkaa waxogow liidid inay nagu tahay. Gambarada hadda dambeeyeen waxaa iskaga dambeeyeen walaashay Safiya iyo Bishaar Ibraahim Cabaas. Ani had sidan hadlayo waxaan ahay nin Abubakar Aadan, ree Maxamuud, ree Xaaji Afyarey. Soomaalida waxay tihi, "Hebelow hee, sidaan kugu lisay igumaad hambaynin." Labadoodaba hambala-aan baan ka tirsanay. Horta adina nin ugu baa tahay mid dalka iyo diinta iyo dadka anfaca inaad noqoto oon ku soo gelino aan aad ugu rajo weyna. Horta mafaana waxaan soo qaadanayaa in muxuuha loolanka ka dhaco Gaaris 90% Aadan Barre Ducaale kusoo noqnoqtaa. Sababtaas wuxuu ku yeeshay waxgalka ee diinta islaamiga waxgalkeedu ku yeeshay. Horta inkastuu yahay nin ganacsada oo dhaqaalo weyn leh, ee diinta haddaad aad garabka aad siiso midigta, ninka gambarkan hadduu laba noqto iyo hadduu halkan ahaadoba, ee had iyo jeerba macnaha insha Allahu tacaala sidii Aadan Barre ugu soo nonoqtay aad ahaato yaan insha Allahu aan ka rajaynayna. Intaa waxaa ii dheer, walaalo, baahi horta qof ma koobi karo, taa waa garantiin, waa isla ognaa. Baahi Allah bixin karo. Horta maxaa waddankan waagi hore aad ugu fiicnaa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada waxoogo waa beryaan, inkastoo Kayna Musiima ay nala qabto oo Westgate ba la gale oon ogsoonaho, laakiin anaga hadda Kaynaanka waxayna dhahan North Eastern amaan ma leh. Marka security iyo balaayo baas iyo isdaba istaag maxaa keenaya? Isku kalsoonaasho la-aan waddanka North Eastern ka abuuran waay. Maxamed Dhiidha ber hore hadaladiisa kolley waad maqlaysiin, wuxuu ka hadlayay ka inaad aga dhex gasho nin oo macnaha madaxa oo security wato ma arkaysid. Marka walaalow, hadalka waxba yaan ku dheeraanin. Insha Allahu tacaala, Soomaalida waxay dhahdaa ka rehee ka daray dhashaa. Kuwii hore nin noo dhaamee noqor, maantana nin wax raadinaya tahay. Ma dhihi kari he baahidaasaan qabaa bixi, baahidayda Allah ay ku xiranta horta. Marka walaalow, haddaad soo gasho afkii Samawadal aan ku hadlayaa, Samawadal ninka uu doortay oo ku soo celceshaday kursigan inaad ahaato oo mideeye yaan kaa raba.
Mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waad ammaanan tihiin sida aad oogu imaateen ama meeshan aad isugu imaateen, waad ku ammaanan tihiin. Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Waxaan u maleeyaa korkaan baan ka wareegaynay, waxaan dhahaynay hebelaa la qaaday, hebelaa la qaaday, hebelaa la qaaday. Fariin baa idiin soo gaaraysa, se fariintii maantaad ka dhabayseena waad soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Midda xigto, dadka way wada dhameeyeene, xaasheekhow baa la dhihi jiraye, hadda waxaan dhahaynaa kuuraha wuxuu ku qoran yahay Cabdi Cali Cabdi. Haddaan idiin sheegi, gabdhaha dhegta bal fura insha Allah, raggana dhegta ha furo. Cabdi Cali Cabdi. Hadhow haddaan xaasheekhow la istaagna, ninka rabo meeshana fadhiyo inuu kuu saxo, war xaasheekhow meeshaba kuma jirto hadduu ku dhaho Cali Cabdi Cabdina aad garanaynin, maxaad samaynaysaa? Dhibkeeda ay leedahay. Magacaad sixi doonto waa Cali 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 Cabdi Cali saamiya ukaadi Cali Cabdi Cali miya? Raalli ahaada, raalli ahaada. Magaca la sheegi doonaa Cali Cabdi Cali miya? Maxaan dhahaynaa? Cabdi Cali Cabdi. Bes waayahay, intaa waan isla garanay. Inta xigta Cabdishukri Mixyadiin, isagana saa maa u qoran? Maxaa u qoran? Cabdi Mixyadiin Cabdi, Cabdi Mixyadiin Cabdi. Ilaahay qadarkiis magaca dhexe ma ogiye, inta kale waa ka midaysan yihiin, magaca dhexe keliya ka midaysneen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddin Wuxuu iigu soo dhoweeyey Dhawiil. Dhawiil horta ninkan lama yidhaaha, Cabdiraxmaan Huud ayaa la yidhaaha Horor. Marka Cabdiraxmaan Huud wuxuu iigu soo dhoweeyey, waxaan u malaynaa kelima aniga la iga rabaa, kelimada la iga raba wixii dadkii kale oo dhan uu soo dhameeyey ma ogiye, hal kelimaa jirtaa. Cabdiraxmaan, raalli ahaw, raalli ahaw, adaa igu soo dhaweysaye. Mar haddaad igu soo dhaweysay waan hadli. Kelimada la iga rabo waxaa weeye, Mare waxaan rabaa insha Allahu tacaala, waxaa ka go'an baa la yidhi 613. Waxaan leeyahay ree Mare, ma dhahay Maxamed Cabdalle, ma dhahay Cabdikariin. Ninkii mikrofonka iiga horreeyey wuxuu ahaay adeer, ninkii ka sii horreeyena wuxuu ahay midaan adeer u ahay. Mar haddii intaa iiga horreeyeen, fursada aan haysto ree Mare waxaan leeyahay inay kuuraha uusan baaqanin dhammaantooda, 613da inay dhacdo waan idinka codsanay, hal kuura in naga baaqanin. Raalli ahaada. Hal intaa kuurahaas kor baan ka soo bilaabay. Duqi kiristanka ahaay oo reerka ahaay oo ree Maxamedka ahay, tabagalaa dhahay ree Maxamed wey, aniga ma dhihina, oo ree Maxamedka ahay duqa asaga ee gadaashan dambena wuxuu yidhi waa ree Ege, warkaasuu sheegaya. Duqa asaga ee marna ree Ege laga dhigay, marna ree Ruqa laga dhigay, waxaa la siini 613. Waxaa iigu xigaa Nadiif Jaamac, 613, Dabiil ha raalli ahaado. Waxaa iigu xigaa Cabd maya Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, asagana wuxuu leeyahay 613. Waxaa iigu xigaa Cabdi Cali Cabdi, wuxuu asagana leeyahay 613. Waxaa iigu xigaa Cabdi Mixyadiin Cabdi, 613.
Samawadal ee nala jooga ee Marre ka imaanin, meelaha ka imaadeen, waa mahadsan tihiin. Reer Mare khaasatan saad noo soo dhaweyseen, eed usoo dhaweyseen martida imaatay. Waxaan u malayni maanta inay tan daliil tahay maalinkii aan Cabdi Cali Xaaji Sheekhow Maxaa Cabdalle uu isku raacay inay dhammaystirkeeda tahay. Soo saas ma inay dhammaystirkeeda tahay? Waanan rabnay inay mar indhahooda ku arkaan oo ugu dambeyntii inta kuuraha uu dhicin. Waxaan rabnaa inaan u sheego dhammaan Samawadal iyo dadka kale Ogaadeenka nala joogo, Maxaa Cabdalle inay cadaalad ka yihiin kursigan Ijaara. Taa waan rabaa inay maqlaan Mheshimiwa Weydax iyo walaalka Cabdi Cali, inay cadaalad ka yihiin Maxaa Cabdalle kursigan Ijaara. Horaanna waan u sheegnay labadii hore, labadii beeleed oo walaalaheen aan siinay, beeshanna waxaan siinaynaa Cabdikariin. Ma ahan taa Cabdikariin inaan bah u siinayne, waa mar walbaba beel baan siinaynaa, waanan fiirinaynaa. Marka waa kalkiini, xaq baad u leedihiin. Intaas waxaan rabaa saa in loo ogaado walaalahan Cabdikariin. Midda kale, inay caloosha ka bixiyaan, ay dhahaan: "War Bahwer Maxamed baaba la sheegaaye, markoona naguma dayaayeen miya?" Safartan waa idinku dayaynaa insha Allahu. Haddaad dadka hore ka fiicnaataan waa idinku soo celinaynaa insha Allahu. Midda kale raba inaan meeshan ka sheega waxaa waaye, walaalkan Cabdishukri, Maxaa Cabdalla haddaan nahay MCA kalamaan wadanaa? Maxaa Cabdalla haddaan nahay MCA kalamaan wadanaa? Samawadalka kalena MCA kalamaan wadanaa? Waa Cabdishukri. Maxaa Cabdalla wuxuu isku raacay Cabdishukri, go-aankana waa Cabdishukri. Ruux kale oo jiro oon kuura ku khasaarinayno oo Maxaa Cabdalle iyo Samawadalba ma jiro. Isbeddel sooma rabno? Ani marka hadda waxaan soo geli siyaasadda countiga. Siyaasadda countiga, siyaasadda ugu muhiimsan ee wax ka bedeli dhibka maanta jirana waa siyaasadda countiga. Cabdishukri inteen u wadnaa haddaan soo doorano countiga? Soomo intuu fadhiisani county assembly. Waxaan rabaa Mareer kuuraheeda waa 600, waa 613, waa 613. Mithaal hadduu dhaco hataa 400, hadduu Cabdishukri u dhaco, gabanahana uu 400 u dhaco, meeshaas makoosaan ka galnay. Waxaan rabnaa 600-ba gabanaha iyo senataha iyo line upka oo dhan, gabadha walaasheene Caasho kuddi inuu wada dhaco, khaasatan gabanaha, sababtoo ee hadhow waxaa lagula xisaabtami Cabdishukri markuu tago inuu dhaho: "Meelihii aan ka soo galay Sangaili oo dhan kuurahoodii intaasaan ka keenay." Marka waxaa la rabaa maalinkaa inaanan baaqanin, kuura meel kale uu marin, gabana kale inan ku khasaarinin, si loola xisaabtamo. Soo saas ma? Walaalkan Cabdiqaadir senataha ballan baan Maxaa Cabdalla u qaadnay sooma? Inteen ugu qaadnay? Meeshaan ugu qaadnay waan taagan, waa kinisaa samey, soo kinisaa may ahayn?
Ballantii waa inaan oofina ayadana, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballantaa waa inaan ka soo baxna. Marka Cabdishukri ma qaadeen? Walaalkan Cabdi Calina, walaalkan Cabdi Cali ma qaadne? Nadiifna waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhibka maanta yaallo waxa wax ka qaban kara waa countiga. Biyo la-aan sooma jirto? Ceelasha sooma yaro? Waxbarashadana hadda waa ka calaacalaysa, duqeyda waan maqlayna. Isbitaalkana waxaasoo dhan waxaa qabani gabana. Shantii sane hadda wax maa naloo qabtay? Wax maa naloo qabtay? Dadkii geeda gurkaana, duqeyda, dadkii geeda gurka mana laga bixiyey? Laakiin shantan soo socota Nadiif waa shantuu idinku soo celin lahaa, sooma? Marka kuurihiina unbaa idinku soo celin karaa. Ree Mare, kuurihiina idinku soo celin karaa. Shaqadii caruurta iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo haweenkaba ka maqan, kuurihiina idinku soo celin karaa. 613 markay Cabdi Cali iyo Cabdishukri u dhacaan, gabanaha iyo senataha iyo line upkeen oo dhan ha hilmaamina. Ballan soo maaha? Maalinka xoolaha dadka waaweyn yay raacina kibaandhaha leh. Waxaa la rabaa ID-ga dadka leh carruurta ha raacaan maalinkaa. Waanan ogay Mare iyo dhulkeenan xoolaha lamaba raaco. Soo ma jirto mseye? Looda waa la iska sii daaya, soo looda lamaba raaco, looda sii daayo maalinkaa. Waxaan rabnaa maalinkaa inay dadkao dhan joogaan, salaadii meesha lagu bilowda.
Waxaa waaye safka hore inaan galno oon dagaalka annaga safka hore aan ka horreyno Cabdikariin. Cabdikariinna faataxadaan u maraynaaye, Allaha soo toosiyo. Ani waxaan dhahay kuwaa waa ii imaadeen, waxay dhaheen, "Niyow, maxaa nagu kala jeclaysateen Cabdikariin? Maxaa Cabdikariin baa isla wada nahaye, maxaad nagu kala jeclaysateen?" Waxaan ku dhahay, Cabdikariin nin kiilo rabo oo rubacay ka dhiman tahay iyo nin rubac haasto oy trikota ay ka dhiman taha noo imaadeen. Marka annaga rubici baan u dhammaystirnay. Kan haddaad rubaca ugu darto, maxaa nuskiilo kalaa kasii dhiman, soo maho? Yah, saas soo maho? Marka waxaa waye innaga Cabdikariinka kalena waxaan leeyahay raalli ahaada. Ninkii noo imaaday baa rubaca gaasir ka ahay, rubuci baan u buuxinay, waan u dhammaystirnay. Marka samawadalkan kalena raalli ahaada idin, waxaa waye waxbaha kasii xanaaqinayo. Horaanba iyadoo Bahabar Maxamedan ay jirto ayaan soo gelinaynay qof Aadan Muuse ama muxuu ahay oo muxuu ahay laba jeer aan iskugu daba celinay. Aadan Muuse laba jeer soomaan dooran, Bishaar Aadan Muuse u ahay, Safiina Aadan Muuse ahay, soo maha? Marka waxaa waaye Cabdikariim waa joogeen, bahdana waa unjirtay, soo maha duqdaas? Marka duqdii hadda qoraan la yara saaray, wardiyaa loo bixiyey, hadda waan soo celinaya. Marka waxaan waa oorkacsi, waa reality maaho. Marka waxa campaign la marona oo campaignka la sheego waa oorkacsi, ma ogay, wax reality jiro maaho. Ma maqlaysaa? Marka waxba xanaaqina, waxbana dhib kale yaan la arkin. Annagoo dhan Cabdalla baa na wada dhalay, Cabdalla un baan ka wada nimanay, soo maho? Isku aabbaan nahay. Marka taa waa taas. Marka insha Allahu tacaala Cabdi Cali dadaan u raadinayn moogiye, anna dadka loo baryay ma nihin. Maxaad Cabdalla, annaga waxaa waaye mar horaan qaadne Cabdikariin oo qaadin aman sii qaadnayba. Maxaa Cabdikariin fadhigiisoo lasoo dareyn baan anay owliyada maanta owliyada dalka u baahan. Xaasheekhu marka inta lagasii baxo tumtish lasii marayso ma gaarida hata waa la istaajinta, soo maho? Owliyadii hadda waxaa waaye ilinowgii baa imaan insha Allahu tacaala waagi. Marka insha Allahu tacaala saas aynoo ahaani. Hadda waxaan soo dhaweyni ninka ay dhaariska u dhiman yahay wardka Sangailu, Cabdishukri Muxudiin Xaaji Cabdi. Haye, soo dhowow Cabdi.
Waa salaamantiin. Maanta xafladan maxaan u dhignay Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdi. Xaashiiqu rile raxma Allah siiya, waqtigii gaarid la kor joojinaya ma xaashiiqu maanta ka dambe ma jirto. Cabdi Cali Cabdi Allah si aa iskugu fakanin gabdhow. Cabdi Muxudiin Cabdi Cali Cabdi, Caligii Muxudiin kelix maa ka bixinaysaan, laba Cabdi aa u dambeeyaan, midna ka bilaaban, midna u dambeysa. Xasuusta intaa ya. Midka kale, mheshimiwa sheekhow, meeshan waa kusoo dhawaaw. Maxaa la dhahaa Mare ninka meeshan weli mu imaana malaa wejigiis ma aragteen weli? Waa ninkaa si fiican fiiriya, dadka la dhowniyo kastomi. Meeshan cilado badan iyo baahi badana jirta mheshimiwa. The first chief imaaday meeshan Xaaji Time ay ahayd Mare, Chief Maxamed. Maxaa la keenay umalaya 207. Maxay la-da sub chief up to now samadalka degan? Maxaan kaa rabnaa sub chief Mare leeda inaad keento oo adina aan kugu xasuusano. Marka sub chief laana waxoogaa lugahay ka maqanta, qaarka hore kelixay ka dhaqaaqas waa curyaan Mare. Sub chiefka first priority inaad siiso aan jecelna.
Midkii kale countiga Nadiif doorta eganilaleey reemare haddaa tihiin, maxaa u dooranaysin? Isbitaalkiin wuu xiran yahay. Isbitaal waxa la dhahay Nadiif Jaamaca ni dhisa, soo maha? Egi uu dhisa hadda kibilayso ma ku dheelaaso? Haye, isbitaalka maxaa isbitaalkiin muhiimkiin meesha ku dhelaysa Nadiif wadan niga xiran yahay. Waxa gafanoo dhexdan ku jira male mare biyaha waqtigaa nii keen jire. Sheekhu ma nii keenay masan dad kale nii keenay? Agaw dadka kale, agaw dadan kusii dheeraanay ma ahan dadka taagane. Bishaar adeerkay waay, Safiya abaaday waay, laakiin dan ahaan iga fiirsin ree Mare, runtaan isku sheegno. Anoo afkii Mare ku hadlay mayshimaha gacantaa siisa iyo biyaha siisa waan ku mahadcelinayna. Mid labaad, asagoo MP ahayn reemare ma sheekow ma qaadeen misan waxoogaa ihaa jirta maba arki gacantiina. Maxaa dad qaarkiis hataa gacan ma arkaaye. Sheekow juuma maqlay? Sheekow meela qaadeen, meela qaadeen? Hadalkaan soo gaabini. Ma qaaden Nadiif Jaamac? Maxaa gacantiis ma arkaaye? Duqeyda aamuseen. Nadiif Jaamac lama qaad, koofiyadda loo siibina because Nadiif waxoo dhan iga xiran yahay. Runtaan isku sheegno. Cabdul anaa mar hore la qaaday, ma la qaad Cabdul? Cabdul Xaaji ma qaadeen? Baasaa ayagan maxaan soo dhaweynay mheshimiwa Weyrax, isaga hamoodina chairman inuu yaho ex MP.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalkay ma sii badno, waxaa sale aadaa loo daalay. Marka ugu hore, dadkii reer Mare, rag iyo dumarba, aad iyo aad aad umahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo walaalnimadii aadna tusteen. Tii shalay oo kale un tii maanta aadna tusteen waa un tii shalay. Saa la ajligeed aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Mahaddaas waa idiin haynaa. Madaxda kale oo nala socoto, Maxamed Cabdallah ha ahaato ama samawadalkiisii kale ha ahaado, ayagana aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan idin sheegi reer Mare, ninkan Cabdi Cali oon soo qaadanne oon MP u soo qaadanne, nin aan iska soo qaadanne ma aha. Ani MP-giini hore baan ahay, nin oday oo MP ka u ahay Samoodal oo dhan aan ahay. Nin iska macno daran oo khaa'in ani idiima soo qaadin. Ninkan waa nin aad iyo aad loo fiiriye oo Samawadal naftiisa nala fiiriye oo loo arke in uu Samawadal anfacayo ninkan. Taas waxaa shaahid ka ah asagoo shaqo aan haynin oo shaqo annaga Samawadal aan u dirsanin oo MP aan ahayn, governor aan ahayn, senator aan ahayn, ayaa wax alla wuxu uu heli kari uu Samawadal uu ku anfacay. Taasaa daliil u ah. Marka walaalayaal, waxaan hubaa ninkaasaan soo qaadanne oo Samawadal soo qaate, waxaan hubaa inaan lagu khasaaraynin oo Samawadal ku khasaaraynin. Weliba midii aan ku heshiinay waxaa way si xaqnimo eh in Samawadal lagu maamulo, Samawadal si xaqa in lagu maamulo. Bursary-gan la arki haynin oona jiro iyo shayaalka kale faraha badan, ama ha noqoto county government ama ha noqoto CDF ta ha noqoto, in lagu maamulo si nin walba xaqiisa u qaato. MP isagaa idin sheegi doonba sidii lagu aan ku heshiina in lagu maamulo.
Karibu mheshimiwa.
Shukran, shukran, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum ree Mare. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waa maalin wanaagsan, waa maalin fiican soomo. Ree Mare, saa ii soo dhaweyseen, sidaa ii sharafteen, rag iyo dumar, maxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Tii labaad, maxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala isku kaan keenay oo at least meeshan aan wada joogno. Waxaan leenahay alxamdulilaah. Aniga Mare maanta igu horeysaa.
Waxaana arkahayaa inaa meel fiican aad tahay. Waa meel fiican oo binaan ah oo aad u quraxsan. So maalin kalena waa amaan doonaa, insha Allah, Ilaahu dii yidhaaho. Kolley waxayga wax iska yar waay, dadka waa daaleen, waan soo gaabini. Odayaasha Samoodalka ila socdaan, adeerayaashay, walaalahey Xasan Cabdikariin iyo rag iyo dumar, aad baa umahadsantihiin. Ayagana baahi badanaa meeshan la sheegay. Baahida maxaa waaye? Dad ma qaar waa countiga, qaarna waxaa waaye MP-ga, sooma? Wixii MP-ga waa school feeska, security-ga, biyaha iyo waxaa waaye barabaraha, soo maho? Taas maxaa rabaa nii ballan qaada, insha Allah, haddaan soo galo, nidaam fiican, talo fiican ayaan u jeedinaynaa reer Mare. Waan la tashanaynaa meeshaan wax ka dhigayno. Odayaasha, dhallinyarada ayagaana hogaaminayin. Reer Mare, baahida ku jirtiin waa arkay, waa arkay. Marka xafiiska aan aado, qofkii dhahaya ma jiro Mare saasaa u baahantay. Indhahii aan ku arkay hadda. Waxyaalaha aan u tegay tuulayaasha maxaa waaye? Berri dadka iga socdo markaan soo diro oo xafiiska iga shaqaynaya in iliisira ma rabi aniga. Waa inaan la xisaabtamo. Intee ku subinaysin projectan? Intee way meeshan? Indhahii aan kusoo arka, aan kusoo noqdo haddana. So waxyaalahaas waa meel kasta oo Samawada joogo inaan tagaan rabo, indhahii aan kusoo arko, sifa aan fiiriyo markii dhibaatada ahayd iyo markii waxaan ka bedelnay. So waxaan rabaa reer Mare, baahi badan baa jirtaa. Baahidana reer Mare kilix ma aho, baahida waa afarta gees oo Ijaara ah: Sinaay, Gabaawa, Abalatiro iyo maxaa waaye Huluuqo iyo Boodaay. Waxaasna maxaa looga bixi karaa? Haddii hoggaan fiican aan lahaano, somo? Soo 10 beri aa nii soo hartay. 10kaas beri hoggaan fiican, qof fiican oo daacadni ah oo wiilkiina ayaa nii hortaagan maanta. Waxa meesha laga shesheegay oo la dhahay wiilkan uu yarya ma jirto meeshan, sanad ma jirto meeshan. Aqliyaa jirtaa, talo fiicanaa jirtaa. Waa inaad niyo fiican aa haasta, soomo? Waa inaad tolkaada u naxariisto, soomaho? Waa inaad dhig fiican aa u lahaato, soomo? Ani inta waa iga helaysa, insha Allah. Waa nii hogaamini, si daacadaa nii hogaamini, si walaaltinimaa nii hogaamini, si diinta shaygaa nii hogaamini. Aniga xoolihii Samawadana ma rebi, ma rebi. Horaan baan sheego, Samawada xoolahooda oo la soo diray ama dowladda soo siisay, aniga waa iga xag banaanka i yaallaa. Maxaan u rabaa inaan maamulo oo wax dadka ugu qabto. So maxaan iga codsanay reer Mare, aad baa umahadsantihin. Garaskan maanta aan hoos taagan yahay waa meel aan soo tabi doono, waa meel aan indhahey kusoo arkay. Wixii aan ka bixi, wixii aad sheegtana kulli waan fahmay. Masaajidaa sheegteen, madrasaa sheegteen, iskuul oo la weynayaa sheegteen, biyo la'aan baa sheegteen, maxaa isbitaal la'aan baa sheegteen. Waxaasoo dhan waxaan la hoosgeli dowladda hoose iyo dowladda kore. That is why aan leeyahay kuuraha yaa la qaybinin, kuuraha yaa la qaybinin, kuuraha yaa lagu dhihin maxaad Cabdalla waa ka taagan aan kala qaybina, ma jirto meeshan. Kuuraha hal wax kasta oo kuurahe oo Maxamed Cabdalle ah, Cabdishukrina uu ridinaa rabaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil qoyska soo doortay, waa wiil ugaaska ku sheegay, soomo soomaho? Maxaan rabaa wiilkan Cabdishukri inaa u ridiin. Isku xisbi aan nahaa, waxaa waaye xaslana nahaa national agenda, hal xisbi ayaana. So maxaan iga codsani kuuraha 613-ka kuura, maxaan rabaa inuu Cabdishukri u dhaco, anna igu dhaco. Tii labaad, maxaan iga codsani kuuraha inaa u ridiin Nadiif oo governor ah. Maxaan iga codsani inaa u ridiin Cabduul oo senator ah. Maxaan iga codsani inaa u ridiin walaasheeda Caasha Deeqo oo woman rep ah. Waxaan iga codsani inaa ii kuura isiin. Misisen, misisen, misisen. Maxaad Cabdalle, aad baa umahadsantihiin. Ballanta angala waa ka soo baxdeen. 10 beri aa soo hartay. Maanta waxaan iigu imaanaya waa inaan nii barto oo meesha deegaanka aan arko. Waxaan arkahaya wax kasta waa un diyaar. Maxaa un la sugaya? Taarikh 9, somo? Please, maxaan iga codsani kuurihiina ilaalsada, dumarka iyo ragga reer Mare. Kuurihiina markaasaa u ridiin, meeshan ha ka tegina, meeshan jooga. Dad baa ku talagalay inay kuura la xado. Kuurihiina anigoo taaganna ma la xadi karo, soo maho? So agent baa noo jooga, aniga Cabdishukri. Agentkaas weydiiya. Magacayna waxaa waye Cabdi Cali Cabdi iyo Cabdi Muxudiin Cabdi, soo maho? So maxaan iga codsanay markayna indho waan ila sixi. Kuurihiina waa inaa indhihiina ku aragtiin qofka niisaxay.
Marka qofka nidho nisixi waa inaad ku istaagto siduu u saxa, inaad fiiriso, waa inaa agentka Cabdi Cali iyo Cabdishukrin aa weydiiso. Taas waa shay muhiima, yaani la sirin, yaani la sirin. Midda kale waxaan rabaa Mzee Jaamac awn, Mzee Jaamac, waxaan ogay wiilkaada inuu maaragtay wax loo haastay oo la xiri rabay. Lacagtaas waa iu imaani, lacagtaa 20,000 waa iu imaani insha Allah. Aad taas inaan kuu sheego. Aad baa umahadsantihiin. Wiilka oo ree Ilyas ama Xamdi awn, Xamdi, maxaan rabaa inaan u sheego wiilkaas waan kaa godoomi insha Allah. Haddaan soo galo, haddaan soo geli waayo, wiilkaas fiiskiisa anaa kaa godoomi, Ilaahay hadduu yidhaaho. Taasna ku siixo adina.
Ugu kaalmeeya faatixada ninkaas. Ilaahay cimrigiis dheereeyo, Ilaahay cimrigiis dheereeyo, Ilaahay cimrigiis dheereeyo. Camalkiisaasan Ilaahay aqbalo, midka xun awel iyo aqrib Ilaahay u dhaafo, waalidkiisaa nool inkaartiisa Ilaahay ka duwo, Ilaahay idinkii ducadaa Ilaahay u dhaliyo, aakhiri adduunkaba kii korreeye Ilaahay ka dhigo, kii jannada Ilaahay ugu bishaareeye Ilaahay ka dhigo. Adduunka waxaan doonayno Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo, wejigaa liilaaf Ilaahay saaro. Ilaahay rag iyo bilcaanba faatixada ugu kaalmeeya.